Aa cabsanin awowgeed Axmed la dhihi, Ilaahay waa ogyahay, annagana shaahidaan ka nahay. Eeshiga Daarood Cusmaan Qasrayay ogaadeen baa ku garan amiir weliga ahawa ilan idinka abshir adiga oo abaaduulayo aanaanuun iyo ancaam albuqrada uurka weyn oo fuu ancaam idaa jaa nasrullah wanajmi idaa hawaa. Intaasaan ku akrinay, aqbalka adigaa iskale, ilaaw iga ajiibo Qadra amiirkii yuman reeb ka yel. Qadra anaa garan la ofkay hadday soo gasho kursigan la ofkeenyaay qorayso mishaar laba laaban iyo loon bay naagii u qoriyo shaqaalihii baa 6 beri nasiinyaay laba kasiin ladaydaa laga ciilo jirtu ay loo qorays raggii loo raaci jiraa laanroofiya loori wada samuwadalow maxaa ku luri maxaa laaci ood la dhahay lidaamada waa xaggee malibintaa kaaga dari mise Qadraa lacag la culus looska dibadda jiro ma bili xumo. Qadra Salaad bil dhalataan dhihi karaa ilaa buunk laga afuuf bedel male. Qadra Salaad middan boqortooyo waaye, Gaaris booska ma banaano.
Waxaan idiin sheegayaa shirkan aan isugu nimaadnay waa woman rep Khatre Salaad Axmed Nuur baa iska leh. Samawadal odayaashiisii shir bay u dhigtay, waan ka wada hadalnay. Gabadhaa waa la soo qaaday, samoodnimaa lagu soo qaaday, samoodnimaa lagu soo qaaday. Annagu waan isku soo raacnay, idinkaan idiin keennay. Inaad nala qaadiin baan rabnaa, inaad nala qaadiin baan idinka codsanaynaa gabadhaas Khatre Salaad. Wax ka horreeyey ma jiro. Ruuxii dambe oo ka daana waan u sheegaynaa, wuu iska joogi, lisma garab ordahayo. Marka gabadhaasaan soo qaadnay, arrintaasaan idiin keennay annaga odayaasha ah. Wabilaahi towfiiq.
Tihiin dhalinyarada iyo gabdhaha meesha iskugu imaaday, salaan kadib, waxaan waa adduun. Horta waxaan inii dardaarmi, waxaa naga horeysaa meel adag oo la dhaafaynin. Qabri baa jira, luxud baa jira. Nin walba waxaan adduun weeye, maalmo weeye, wuxuu leeyahay ma jiro. Nin walba meesha ayadee u shaqayso oo Ilaahay ka cabsow. Intaasaa naftiina tayda baan u dardaarmi. Intaa markaan ka baxo, waxaa jirta annaga fadhi aan gabadha inoo dhigtay odayaashii Samoodal oo waxba ka maqneen sagaalkoodii dab. Marka 2 maalmood ahaan baan fadhiisanay. Gabadha waxay sheegtay inay u taagan tahay kursigan woman rep la yidhaaho. Waxa ayada ka sii horreeya oo noo imaadana ma aanan arkin. Haddii annaga labeeb ma nihin, magaaladan degane, magaaladana waa North Eastern madaxda caasimadeedii weeye, waa caasimadeedii. Marka gabadh annaga waan qaadnay, odayaashii waan qaadnay, odayaashii Samoodal gabadhan way qaadeen. Waxaan codsanaynaa, inaga rabnaa, waxaan ku qaadaynana idinku weeye. Idinka haddii waxba ayna qabanan, annaga waxba ma dhihin. Annaga taban baan soo jeedinaa, raggan u keenayno iyo gabdhahan u keenayno idinka way. Waxa garbaha noo ee wax walba naga toosinahayana idinka weeye. Waxaan rabnaa gabadha walaashiine kursigan ay u haweetay sida odayaashii Samada ay u qaadeen inaad noola qaadaan baan inaga codsanaynaa. Intaasaan inaga codsanaynaa inaad nala qaadaan gabadha. War gabadha ma nala qaadeen? War gabadha Qadra ma qaadeen? Kursiga meeshan woman repka ma qaadeen?
Waxaan rabaa inaan ku daro, maxaa waye gabadhan ninkii ka sayba waa la garan, ninka dhala Salaad Axmed Nuuraa dhale. Mar ani marna baan ogay gogosh taana gaadhan ay ahayd maalintaas, maalinta u horreysay doortan ay gol noo dhiganaysa wax dhow maahan had bilaa baba hayo alaa maskaxdayga gal ashayna samada wixii maanta meesha imaaday wuu badnaayo, waa la qaaday gabadhan. Dhalinyaro waa joogtay, odayaal waa joogeen, waan qaadnay. Woman reebaana sheegatay, wax ka soo horreeyey woman reebaa sheegtana ma arkin. Walaalayaalow reer Gaaris, annagu waan dhunsanna, waa dhunne. Maxaan ku dhun? Laba shayba waan ku dhunne. Koor ahayn waa la qaadi, maxaa la geyni haddii lalaga waynin salaan iyo ka shishay ilaa luuqo. Waa qodobkii labaad. Gabadhii adig kula dhalatay, ruux adig kula dhasho taagan, aan 10,000 qaadanaynaa, waan dhaafsanaynaa, nin kalaan dooranay haddana. Waxaasaan ku dhunnay annaga. Wixii dhibaan qabno Samool markaan ama ciil aan qabno qalbiga waad ogtihiin aan umalayna. Maxaa la yeeli? Gabadhan waan qaadnay, horta nala qaada, si fiicanna noola qaada, aan dhisno. Wakti wax yar baa ka dhiman.
Sida aad sheegteen, horta gabadhan u taagan woman rep sidii dadka u qaadeen u qaadnay annagana, ama MP u taagan Ama u taagan Muumin Reeb ama gafana u taagan oo Soomaal oo la arko, waa qaadnay kulliba. Ina Salaad Axmed Nuurna waa qaadnay, waana dhanta sheekada.
Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa meeshan gabadhaasaa la keenay ina Salaad Axmed Nuure waa gabadh aqoon loo qabo, horteedana gabar kaloon maqle ma laha. Tiin maqalne waa wax qolashka laga sheegsheegaye, laakiin tan inay Samawadal fadhi u dhigay, mar labaad u dhigtay aan la sheegay. Horta sidii ay Samawadal u qaadaan u qaadnay, shuruudda ballanka aad gasho, oofuu bilaxdi, inaad kasoo baxdaa la rabaa. Haddaad kasoo bixin ma qaadi kari inaad tiro qori nina kugu haaye. Samawadalow, aan is ixtiraamno, dalladda qarannimona aan dhisno. Anag leenahay, haddaan dalladda qarannimo aan leenahay aanan dhisin, waxaan nahay ma jiro, qof wax noqonayna ma jiro. Egaa dalladaas dhisto, qof shaksi walba uu dalladaa dhiso, wax noqon karaa.
Asalaamu calaykum. Wax yar buuq joojiya. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmutaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh. Way ku mahadsan yihiin. Ana waxaan joogay fadhi hore ayaan joogay oo gabadhan lagu qaaday iyo ku kaleba waan joogay. Waxaan umalaynaa gabadhan iminka waxa ay sheegate wax haddadani ma aha, wax gabadha soo istaagtayna ma jiro. Samawadal odayaashii mees joogeen odil waa la isku wada raacay. Aniga waan taagnay, aniga oo isku wada raacnay. Gabadhaas waanay astaahishaa, way astaahishaa. Samawadal inay wax usoo ridi ayaa xaqiiqe ah. Way astaa, waa ruux mutacalime, waa ruux macaline, intaasoo jaqaay ka soo shaqeysay. Magaxeedna Khatra Salaad Axmed Nuur wey. Odayaashana waxay ku mahadsan yihiin odayaashii maanta isla joogne oo gabadhan qaadeen, way ka wada run sheegeen. Haddana meeshan markaa ay imaadeen, taasay ku mahadsan yihiin. Dadkana waxaa la yidhahde lama sii rido, lagama dilo niyad, lagama dilo. Samawadal wuu fiican yahay, aad u fiican yahay, wax ka qiimo badan lama arkayo. Annagoo waxaan soo joognay laba gaari keli lagu guuraayo oo loori ah oo dhabar laga fuulayo. Maantana go and back waxaa soo samaynayaan 70 basaa soo samaynayaan oo Samawadal ah, ilaa iyo Mandheera iyo ilaa iyo Nairobi yaa go and back iskaga samaynayaan. Samawadal dhulku degan yahay, dhulka qiimo badan lama helayo. Karas gooraha kale markaa aad fiiriso, aqalaa ku wada dhisan. Meesha nin kasta markuu fuliyo waxba uma baahno la hataa musaacado uma baahno. Horta markaad hadlaysiin odayaasha Samawadal, dhulka waxba ku riiqina, aaday u fiican yihiin. Waxaana qiyaasayaa gabadhaas muhiimad weyn inay keenayaan qiyaasaya. Ee niman yahow, yaana u kala harin gabadhaa. Waan qaadne, maraa lasoo qaaday, mar labaada lasoo qaaday Khatra Salaad Axmed Nuur. Ninka waxaa la yidhahda, fiir wax yar isu waan ka bixi rabaa, iga raalli ahow. Waxaa la yidhahde, waad aragteen had malkumoodku waa deg deg. Daarta waa daaru camala la yidhahde, daaruljazana waa lagu sii guuraay. Daaruljazana waa qabri daaruljaza, ila daarta waa daaru camal. Laa ilaha illa Allah haddaad tiro, alxamdulilah, waa laga aqbale. Maa ustaaday ninkaas suu sheegay, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid aa la yidhahde. Raqiib iyo catiid ayaa meesha saaran. Haddii shalay aad tiraa waan ku qaade, berri haddana markii doorashada aad dhice aad tiraa gabadhi waan ka noqde, malaa'igta haddana beenaala lagu sii qori, beenaala yaa lagu qori. Dad waxaan haynaa, waan soo gaabina, dad waxaan haynaa 7 beri keli lagu soo doortay ayaa had countig noo joog, waxbana oon ka arkaynin. Gabadhan waxay soo bilaabtay 2 sano male ku dhawaad way wadaa. Niman yahow, gabadhan waan qaadnay annagoo Soomaalile, odayaal odil way soo qaadeen. Inaad nala qaadiin aan rabnaa oo waxba uu ka imaanin, si fiicanna ay baarlamaanka ku galbato, insha Allah.
Ani hadal badan uma istaagin. Hadal wixii la dhihi lahaa horta horteeyaa la dhehe. Keli waxaan u istaagay asalba hadal run iyo been ku ka macaan, runaa ka macaan. Samawadal waxaan lagugu tilmaamaya waxaan baasalaan qabnaa iyo ma ahe, waa run. Dhibkana wuxuu ka bilaabanaa dhallinyarada iyo bilcaan ma ahe, odayaasha. Anna qudh iyo laanaan u kasayn Qadra iyid mahee, dadkii ka weynaan isku da'aadahayn aan ka sayne. Haddana hataa haddii noo xumaato, asalba qofkaa oo xun iyo qof alloo oo fiican yaa ka fiican? Kaadigaas oo xun. Horta ilmaha annagaa daraawnaa, odayaashaanay dhibka ka socod. Waxaad yeelaysiin bilcaaney, inagaa dad dhaantiin. Waxa kale intaad ka baxdiin kuuraha la raraya intii la daayo, aan ku mitidno meeshan gabadhaa Qadrana aan qaadno, sidiin u qaadnay dhab ha naga ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan rabnay maanta in la wada hadlo, ruux kasta uu hadlo, laakiin dacwaa dhacde. Waxaa la dhahay corona jir, shir sharci daraa qabateen, askaraa nala kor keene. Ugu dambeyn OCS ka gabadhan u tagtay, 30 daqiiqa nala soo siiyey. Markaas nafaaskaa nagu yaro. Horta ninkii hadal la siin waayo ha raalli ahaado. Hadalkana muhiimadiis waxaa weeye Khatra Salaad Axmed Nuur waan qaadna, soo maho? Ninka kaloo soo istaago maxuu kaluu sheeg rab? Ninka kaloo soo istaago maxaa kaluu sheeg rab? Khatra waan qaadna, waan isku raacna, soo maho? Miyow bacdi hadal ninkii rabe ha raalli ahaado. Waa nala dacweeyey, dacwaa nagu dhacda. Waxaa nala joogaa nin asna musharax waa beri MCA, Honorable Abubakar aan siinayna, asna ha hadlo Abubakar.
Salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaamta sharafta badan. Salaamu calaykum walaalayaalow. Waxaa ogaatiin Samawadal maanta dhibka haysta weligiis muu soo marin, weligiis. Wixii Samawadal wuu ciilaya la dhihi jira, maanta ciilku ku jiro weligiis muu soo marin. Meeluu ka jirobo is eed eedda intaa iska daysiin. Waxaa la rabaa gabadhan sidaan u qaadna inay noqoto. Odayaal baa soo qaadeen gabadhan. Waxaa ceeb ah inaad social media ka hadasho oo aad dhahdo macnaha gabadhaas waan ka xuma. Gabadhan waa walaashan, waa sidaan u qaadnay. Ilaa hadday rabto hanoo xumaato, laakiin maanta day kursigii noogu jirto dhibkan nama haysteen, soo ma ogtiin? Nama haysteen dhibkan. Waxaan rabnaa gabadhan sidaan u qaadnay inay ahaato. Hadalka waan soo koobi walaalayaalow. Dumarka waxaa idinka codsanayaa, wiilashan inigaa dhisi kartiin, odayaashana oday walba guriga ku galbadaa, ha la soo dhiso dadkan. Waxaan rabnaa inay gabadhan loo codeeyo. Ilaa haddaan rabna hal kursi maan ku yeelano Gaarisa. Ha nagu xirina ijaara, ha nagu xirina, fadlan waa idinka codsanayaa, ijaara ha nagu xirina, keligeenaan ku nahay. Ilaa wadiirta ijaara hal kursi muu ka soo galo, annaga keligeenaan ku nahay. Laakiin meeshan dadka bulshada allow aan wax la qaybsano, fadlan taasaan idinka codsanaya. Hala isxilqaamo, gabadhan ha loo codeeyo.
Oo dhigta hadda ka hore waan qaadnay Samawadal. Hadaana horta waxaa ciilan waa dumarka, waxa dhib keenayna waa odayaasheenna. Dhalinteenna yaryar iyo dumarkiiba aad baan u ciilana, waxa noo keenana waa odayaasheenna. Intaad dadkeenna daadiseen, wixii aqoon lahay iyo waxaan aqoon lahaynba hoos laga dhigaan, dad kale dooranaa. Waxayna kolley na muteysana waad aragteen. Odayaasheenna inay go'aan gaaraan ee gabadheenna sidii loo qaaday loo qaado oo nala gambaridin ee nala ciilin ee dumarkeenna ciilku ku jira nagala bixinin baan rabnaa.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Hal inaan isweydiino maba ku jirto meeshan. Halkaan isweydiinayn muxuu yahay? Gabadhaas ma dooranaa mise waan daynaa? Wuu ku qasban yahay ninka Samadal ama gabadha Samadal oo boodaa jirto ti intaan gabadhan inuu doorto way ku qasban. Maxaa liigu sheega? Waxa lahay maaha maba ku jirto meesha. Wixii lagu dhumana waxaasay maxaa liigu sheegi waa aan liimasho. Maxaa qabiil yaa wada keen kar hadadaan dho Cabdikariin keliya shirka maxaa liigu yeeri waa may suurtageli. Magaca waa kelihi waa inaad ku raacdo gabadha taagan yaayta waa Samawadal. Saddexda xaboo sambuuska miiska saaran anna waxba kama cunno. Saddexda xaboo sambuuska xabadeed waa inay qaato gabadha miiska saaran.
Aniga horta Khatra Salaad Axmed Nuuraa lii dhahaa. Waxaan u malayn waa lii garani, hataa haddaan magacay sheegin waa un lii garan lahaa. Midda loo baahan yahay inaan sheego waxay ahayd waxaan aho iyo waxaan soo ahaa. Aniga gabar macalimadaan soo ahaa, haddana dawladdan ku jiraa, Ijaara baan ku dhashay. Marka waxaan aniga horta qof isoo dira ma laha, anaa seexdoon ku soo toose inaan madaxnimaan u baahana. Hal su'aalan weydin rabaa waxaa waaye, horta Samawadalow, horta ani gabadhiin baan nahay. Waxaan nii weydin rabaa madaxnimada woman rep uma baahannahay mise uma baahanin? Uma baahannahay? Ma u baahannahay? Xoog ma maqliye. Uma baahannahay Samawadalow inaan woman rep aan helno? Aadaad u mahadsantihiin. Aniga horta taa ayadaad u baahantihiin hortiin aan ka soo fikiray. Odayaasha baan u tagay Samawadal. Waxaan u malaynay odayan u tegay male. Samawadal wuxuu ka kooban yahay sagaal dabood. Sagaalkii dab oo Samawadal aniga waan la fariistay. Aniga horte haddaad meel i geysatiin timir la beertaan noqonay, dacar ma noqonay. Aniga horta geed timirood cunaysiin baa noqon. Tan labaad, aniga Samawadal dhibkiisa tu looga sheekaynayo ma ihi. Odaykii socdo iyo gabadhii socoto, habartii socoto, horta aniga waan kasi waan ku dhex dhashay. Ana Ijaara baan ku dhashay. Samawadal mise Bilcaan Samawadal liisheega horta male indhaha kor uma taagayani yaawan haddii loo indhaha kor uma taagaya. Horta nasiib darro horta yaa inay nagu dhicin. Nasiib darro Samawadalow yuu nagu dhicin.
Kursigan woman rep wuxuu ka dhacaa Bannaanay ilaa Boodaay. Hadda waxaan dhahnaa kursigan waan u baahannahay dadka walaalaheenna oo nala degan Gaaris, Koona Tiraybaa degan, Cowlahanaa degan, Awadaaqaa degan, Cabdillaa degan. Dadka haddaan isku xumayno, horta kursiga si lagu helo waa dhib. Dadka waxaa la rabaa in lala saaxiibo kursiga hadday lilaahi to oo naga oon aan u baahannahay. Waxaa la rabaa kursiga asaga si loo helahay in dadka walaalaheen horta lala heshiiyo. Maanta aniga Samawadal, odayaashii Samawadal waan soo dhameeyey. Maanta dhalintii aan la fadhiyaa, odayaashii ayaga haayeen waa lii qaadaani. Alxamdulilahi, Samawadal ani meel ugu celinay mabala, maba i celini karo, ima celin karaa, ima celin karo Samawadal. Ani jaamici baan ahay, macalinimaan soo maray, dowladdaan u shaqeeyaa. Qof maanta loo digdigayo cabsanayo mihi horta. Waxaana inii sheegi aniga Samawadow, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo insha Allah, meeshaad gal idhahdi inaan ila gelay, waxaad rabtiin oon awoodo inaan samaynayo. Tan kale waa la calacalaa, waxaa la dhahaa qofka haddii meel la geeyo gaariguu kor u qaataa. Haddaba ani gaari waan wataa, korna uma qaati daacad. Ani odaygan dariishadka ma xidhan kari, xanuunka i qaban. Taas waa mid. Tan labaad, aniga horta macallin baan nahay. Haddaad si oo ogaatiin, ma aragtay, dadka politicianska aad u shaqeeyaan oo dadka aad u og, haddaad sii fiirisiin, muxuu ahaya, historygiisa hoose, waa kan macallin ahaa. Macallin horta waa qof muhiim ah. Macallin carruurtuu xanuunsadaa, maamadooyinku xanuunsadaa, odayaasha ilmaha feeska uluu xanuunsadaa. Maxaa ilmihii wax soo baray soo ma? Marka waxyaalo qaaroo waxaa jiraan oo afka qalaad oo wax waa touching, macnaha wax waxabay ku taabanayo. Macallinka horta arrin kasta arrinta bulshada la soo wadaagto wuu taabtaa. Tii koowaad horta ani rabo Samoodalow inaad ogaatiin, ani macallin baan ahay, hooyana waan ahay. Arrintii Samoodan la aad bay ii taabataa. Horta taa ogaada. Aniga waxaan u malayni qof oo liigu bedelayo inuu jirin, anigana waan iila istaagi. Marka aniga waxaan rabaa oon iiga codsanayaa inay garab la siiyo, liila istaago oo qofna lii soo marayn. Haddaan wax helaani qof inay nii soo marayin yaa nii sheegani. Waktigina wuu dhow yahay, wakti ma jiro, bilooyin baa ka soo hartay. Ila xisaabtan Samoodalow, maanta Qatraa nii taagan, qof kale ma jiro. Qof kalead ku xisaabtan kartiin sidii Khadra Salaad loogu xisaabtamayo horta ina jirna aqliga gashada. Waxaan rabaa aniga inay nigu xisaabta, inagu xisaabtantiin. Marka waxaa inii sheegi saas inaad ogaatiin. Aadaan inigu mahad celinaya aad iyo aad.